Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa waxaa la soo warinayaa in diyaaradaha Israa'iil oo kor u dhaafaya ilaa iyo 30 diyaaradood in duqeymo ba'an ay ka geysteen magaalada Xudayda, gaar ahaan dekadda ugu weyn waddankaas Yemen ee loo yaqaano Xudayda. Runtii Israa'iil waxay sheegtay inay bar tilmaameysatay dekadda ay leeyihiin Xuutiyiinta ay gacanta ay ku hayaan Xudayda, oo ah dekadda ugu weyn guud ahaanba waddankaasi Yemen, sidaasi oo kalena ay duqeeyeen meel markaasi lagu farsameeyo shamiindada ama sidaasoo kale sibidhka waxa loo yaqaano. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar aad filaysay naxdin ma lahan. Arrinkan ayaa waxay ahayd wax la filayey, maadaama oofaarkii Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga ninka lagu magacaabo Israel Katz ee wacd ay ku mareen in ay yacni ka aargudan doonaan Xuutiyiinta yacni gantaalkii maalinkii shalay ay ku garaaceen gudaha garoonka Israel ay leedahay loo yaqaano Ben Gurion. Weliba Xuutiyiinta waxa ay xanibeen diyaaradihii caalamiga ah ee tegi jiray Israel ilaa ay maanta aysan wax diyaarada aysan ka degin. Arrinkaasi oo ka degi weysay ninkii oofaarkii Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xitaa Maraykanka, maadaama Xuutiyiinta lagama filayn awooddan inay la soo bixi doonaan oo ah in yacni Israel hawadeeda ay xiri karaan. Marka run ahaantii arrinkaas waxay qasabtay maanta in Israa'iil ay weerar ay ku soo qaadaan diyaaradaheeda, iyagoo markaasi soo jaray ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Run ahaantii Xuutiyiinta laf ahaantooda warbaahintooda waxay sheegayeen inay u diyaar garoobeen weerarkan Israa'iil inay kusoo qaadi doonto saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda, maadaama ay ogaayeen in Israa'iil ay ka xanibeen hawada sare ee guud ahaanba Israa'iil. Sidaasi oo kale horeyba ay markaasi xanibaad ay ugu saareen maraakiibtii tegi jirtay ee Baabul Mandab sii mari jiray ee dhanka Israa'iil u socday. Marka runtii yacni Israa'iil caawa waxay qaaday weerar aad u culus oo ay ku qaaday dekadda ugu weyn waddankaasi Yemen ee loo yaqaano Xudayda.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Run ahaantii dekedan Xudayda waxay muhiim u tahay guud ahaanba waddankaasi Yemen. Qiimaha dekedan waxay kor u kacday markii yani Midowgii Sofiyeed ay dhiseen dekedan oo ay ka dhigeen dekedii ugu weyneyd waddankaasi Yemen oo ay ku xiran karaan maraakiib xamuulkooda aad ay u weyn. Yani tusaale ahaan waxaa markiiba kusoo xiran karaa markab xamuulkiisu uu yahay 31,000 oo tan, halka markii hore maraakiib aad u yaryar ay kusoo xiran jireen. Haddaba galbeedka magaalada Xudayda, halkaas oo ah dekadda ay ku taallo, waxaa mara qadad caalami ah oo maraakiibta ay isticmaalaan markay u kala gooshayaan Yurub, Aasiya iyo sidaasoo kale Afrika, iyaga oo sii maraya kanaalka Suways. Waqooyiga dekadda Xudayda waxaa ku taalla saldhigga shidaalka Raas Ciise loo yaqaan, kaas oo shidaal ka keena gobolka Ma'rib, wuxuuna dhoofiyaa maalinkii ama waxaa lasoo saaraa 125,000 oo fuusta ah maalinkiiba ayaa dhanka Ma'rib laga keenaa. Marka run ahaantii Israa'iil iyo Maraykanka qorshahoodu wuxuu yahay in ay xanibaan dhaqaalahan Xuutiyiinta kasoo galaya dekadda. Dhowr jeer ay duqeeyeen, iyagoo markaasi yani ugu talagalay inay markaasi naafeeyaan dhaqaalaha iyo wax soo saarka Xuutiyiinta ay ka helaan dekedan. Haddaba wargeysyada Israa'iil iyo kuwa caalamka waxyaabahii ay ka qoreen weerarkan ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan Israa'iil ee lagu magacaabo Jerusalem Post ayaa waxa uu sheegay in weerarkan ay wada qaadeen Israa'iil sidaasoo kale Maraykanka, iyagoo bartilmaameedkoodu ahaa halka Xuutiyiinta ay saldhigga ay ku lahaayeen oo ah Xudayda. Sidaasi oo kale haddii aynu fiirino wargeysyada Israa'iil waxay leeyihiin waxaa lagu tuuray halkaasi 48 bambaano ayaa lagu tuuray dekadda Xudayda oo markaasi ay yacni isticmaalayeen Xuutiyiinta. Sida markaasi laga soo xiganayo kanaalka 12 ee Israel, wuxuu sheegay isagoo soo xiganaya ila amni oo Israa'iil ah in halkaasi lagu tuuray 48 bambaano intii weerarkaasi uu ka socday waddankaasi Yemen ee gaar ahaan dekadda Xudayda, si markaasi yacni culays ama dharbaxyo kulal yani loo gaarsiiyo, waa sida iyaga ay u leeyihiin Xuutiyiinta. Sidaas oo kale mas-uuliyiinta Israa'iil ee kuwa waaweyn ayaa waxay sheegeen in Israa'iil iyo Maraykanka ay yani iyagoo wada jira weerarkaasi ay fuliyeen. Laakiin run ahaantii wargeyso kale oo kasoo baxa wadamada kuwa reer galbeedka Ayaa diidan in yani weerarkaasi Maraykanka uu qayb ka ahaa, laakiin Maraykanka sirdoonkiisa ay markaasi u tilmaameen Israel halka la duqeyn lahaa. Haddii aynu fiirino website-ka loo yaqaan Axios ayaa waxa uu leeyahay, isaga oo soo xiganaya mas-uuliyiinta Maraykanka, ayaa wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil iyaga ay weerar ku qaadeen Yemen, iyagoo markaasi ka jawaabaya weerarkii gantaalka ahaa ee ku dhacay maalinkii shalay garoonka Ben Gurion. Sidaasoo kale mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa website-kan loo yaqaan Axios waxay u sheegeen in weerarkaasi ay fuliyeen Israa'iil kaligeeda, iyadoo markaasi la kaashanaysa Maraykanka. Mas-uuliyiinta Israa'iil sidaas kale waxay sheegeen in weerarkaasi lagu bartilmaamaysaday dekadda Xudayda iyo sidaas oo kale warshad lagu farsameeyo ay isticmaalaan Xuutiyiinta, oo ay markaasi lagu farsameeyo shamiintada ama waxyaabo kale ay markaasi u isticmaalaan Xuutiyiinta. Waa sida markaasi website-kan loo yaqaaniyo Axios aan kasoo xiganay, gaar ahaan kanaalka Aljazeera oo isagana afka Carabiga kasoo dhigay. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sidaas kale waxay sheegeen in ciidamada Maraykanka aysan ka qaybgelin wixii weerar ah ee halkaasi ka dhacay, gaar ahaan waddankaasi Yemen. Yacni run ahaantii waxaa moodaa in yacni Israa'iil ay leedahay weerarkan anaga keliga ayaa fulinay, oo ay doonayso inay ku dhibca badsato, maadaama lasoo warinayo wax aan ka yarayn 50 bambaano ilaa iyo 30 diyaaradood oo Israa'iil ay leeyihiin ayaa la leeyahay weerarkaasi way qaadeen oo ay ku qaadeen dekadda Xudayda. Marka run ahaantii caawa hadda waxaa lasoo warinayaa Israa'iil taxadar buuxa inay gashay oo raadaaradeeda ama sidaasoo kale qalabkeeda difaaca ay markaasi ay feejigan yihiin, iyadoo laga cabsi qabo in Xuutiyiinta weerarkaasi ay ka jawaabaan oo ay dhici karto saacadaha soo socda Israa'iil ama guud ahaanba gumaystaha Israa'iil in qalqal amni uu galo, maadaama ay yani Xuutiyiinta ay yihiin qolo markaasi ay ka go'an tahay sidii ay u difaaci lahaayeen walaalahooda Falastiin ee xasuuqa iyo gaajada lagu dilayo. Dhanka kale, sidaan la soconno, Israa'iil maanta bayaan cad ayay soo saartay, bayaankaas ay ku sheegtay in gumaystaha Israa'iil ay ka go'an tahay in magaaladan Gaza iyaga ay la wareegaan, yacni magaaladan Gaza dadka ku jira gaajo ay u dilaan, xasuuq ay u dilaan, aakhirkiina intii iyagu usoo harta ay markaasi gacanta ay ku dhigaan. Marka waa farsamo cusub ama istaraatiijiyo cusub ay Israa'iil hadda ay ka wado gudaha magaalada Gaza, iyadoo arrinkaasi run ahaantii maanta ay keentay in warbaahinta caalamka oo dhan arrinkaasi ay aad uga hadleen. Sidaasi oo kalena yacni wixii la filayey waxaanan ahayn ayaa dhacay. Waxaa la filayey in yacni wadamada Carabta iyo Islaamka oo dhan in arrinkaasi ay aad uga caroon doonaan oo Israa'iil ay kaga soo horjeysan doonaan, laakiin ilaa iyo hadda yacni dalal badan ma aysan ka hadlin qorshahan Israa'iil ay ka leedahay gudaha magaalada Gaza, maadaama Israa'iil muddo yacni 2 sano ku dhow ay ku fashilantay weerarkan iyo xasuuq ay ku hayso dadka gudaha magaalada Gaza. Insha Allah wixii arrinkan ka soo kordha daqiiqadaha soo socda, haddii waxyaaba cusub ay soo kordhaan, halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubay biidni Illaah.